Filimku wuxuu ku bilaabanaya niman budhcadbadeed soo weeraray markab. Kadib waxaa imanaya Arthur isagoo la dagaalamaya nimankii. Dabeed waxaan aragnaa Black Manta oo ah cadowga Aquaman, sababta Aquaman ayaa dilay Black Manta abi. Haddeer wuxuu raadinayaa Atlanta. Dhan kale waxaa soo muuqanaya Shin oo ah cilmi baadhe, isagoo daraasad wada ayaa wuxuu ku dhexdhacay god ku yaala qaaradda Antarctica. Godkii markuu ku dhexdhacay waxaa soo weeraray noolayaal qariiba. Kadib wuxuu ku guulaystay inuu soo waco Black Manta. Black Manta markuu yimaaday, waxay hore usii wadeen inay raadiyaan Atlanta, laakiin Black Manta wuxuu arkay waran kala jabsan oo dhulka yaala. Markuu isku dhejiyey ayuu wuxuu dhex galay adduunyo kale. Adduunyadan waxaa jooga nin jina. Ninkaas ayaa ku yidhaahday, "I badbaadi, waxaana raba dhiig Aquaman, waa inaad soo dishaa ninka sana ninku xor u noqdo." Kadib markuu duniyadan caadiga Black Manta kusoo noqday, waxaan aragnaa inay indhihiisii noqdeen kuwa buluug ah. 5 bilood kadib, Arthur ama Aquaman wuxuu la yeelanayaa shir nimankii madaxda Atlanta. Wuxuu u soo bandhigay inay xidhiir la sameeyaan saynisaanada caalamka, laakiin waxay ku dhaheen, "Dhaqankeena kuma jirto inaanu xidhiir la samayno dad bannaanka naga ah." Kadib film wuxuu isku jaraya Black Manta iyo tiimkiisa oo badweynta gunteeda ka raadinaya Atlanta. Wuxuuna soo kaxaystay gujisa aad u weyn. Haddeer wuxuu leeyahay awood aad u badan. Waxoogaa marka badda gunteeda ka raadiyeen ayaa Doctor Shin ayaa wuxuu arkay Atlanta. Waardiyaasha Atlantana digniin ayay soo bixiyeen, leeyihin, "Ha noo soo dhaweyna." Laakiin Shin weerar ayuu ku qaaday ciidamadii, kadibna wuu burburiyey. Waxayna gudaha usoo galeen Atlanta iyagoo dumiyey dhismayaal fara badan.
Mera oo ah Aquaman xaaskiisa ayaa soo kaxaystay ciidamo, waxayna la dagaalantay Black Manta.
Markuu dagaalku socday waxoogaa waqti ah ayuu Black Manta dhaawacay Arthur xaaskiisa Mera, wuxuuna rabay inuu dhaawac tiro, laakiin meesha waxaa si degdeg ku yimaaday Aquaman isagoo la dagaalamay Black Manta. Dagaalku markuu qadhaadhaaday, wuxuu kusoo biiray askar fara badan. Black Mantana wuu cabsaday. Kadib wuxuu sonic wave ku furay Arthur, meeshanu iskaga baxsaday. Maalintii xigtay, Arthur iyo Boqor Nereus waxay ka tashanayeen say ka yeelayeen qalabkan uu wato Black Manta iyo awoodda faraha badan ee uu yeeshay. Laakiin Arthur ayaa soo jeediyey, "Waynaan dib u soo celiyaa walaalkay Orm. Walaalkay Orm haddeer wuxuu ku xidhan yahay bartamaha saxaraha, waa inaan ninka u tagaa dibna u soo celiya." Kadib waxaa la siiyey dhar qarinaya jidhkiisa iyo octopus. Muuqaalku wuxuu isku jirayaa Orma loo soo tuuray in yaroo biyo ah, laakiin waxaa isla markiiba dagaal bilaabay Arthur soo la dagaalamay ciidamadii isagii walaalkiina. Waqti dheer kadib way midoobeen, waxaana soo kaxisteen laba xayawaan. Kadib waxay kaga soo baxsadeen meesha. Hadda waxaan aragnaa Orm oo waqti dheer kadib jirkiisa ay taabteen biyo. Marka awooddiisa dib u soo noqotay ayuu la dagaalamay nimankii eryanayay. Si fudud ayuu uga guulaystay. Waxay hore u soo galeen biyaha. Kadib muuqaalku wuxuu isku jarayaa Arthur iyo Orm oo ka tashanaya inay u tagaan boqorka kalluumada kana soo ogaan xog ku saabsan Black Manta. Black Manta wuxuu samaystay hub aad u fara badan kana awood badan kii hore uu haystay, wuxuuna rabay inuu ka arguto Aquaman, laakiin Dr. Shin ayaa kula taliyay ha ku degdegin dagaalkan, balse wuu ka diiday Black Manta. Waxaanu aragnaa hadda labadii walaalaha oo soo gaadhay boqorka kalluumada. Kadib waxay weydiiyeen, "Waxaad noo sheegtay xog ku saabsan Black Manta." Boqorka kalluunka wuu ku jeesjeestay, kadibna wuu iskaga aamusay. Arthur iyo walaalkiina isla markiiba dagaal ayay bilaabeen. Waxay si fudud uga guulaysteen boqorka kalluumada, waxayna ka ogaadeen xogtii. Kadib meesha waxay yimaadeen ciidamo, iyaguna meesha iskaga baxsadeen. Dabaal dheer kadib
waxay yimaadeen jasiirad ku taala badda Baasifika.
Jasiiraddana waxay ahayd mid qariib oo ay ku nool yihiin noolayaal aad u fara badan. Marka waxoogaa socdeen ay soo gaadheen jar. Jarkan waxaa ku qoraa, "Boqorka runta ayaa samayn kara bridge."
Arthur inta soo orday ayuu ku booday sanamkii. Kadib sanamkan wuxuu noqday bridge. Kadib saas ayay u gudbeen jarkii.
Dhanka kale, Dr. Shin oo raadina Black Manta si ugala hadlo xog ayuu wuxuu soo galay qolka Black Manta. Kadib wuxuu arkay waran meel yaala. Kadib uu isku dhejiyay, wuxuuna soo galay adduunkii kale. Waxaa si kadsi u soo muuqday Black Manta oo aad u xanaaqsan, wuxuuna canaantay Dr. Shin isagoo ku yidhaahday, "Waxyaabahan samayna in faraha la sugin, qorshahaygana wax kaa gala ma jiraan ee bannaanka iga joog." Nagu celiyay labada walaalaha. Waxay soo gaadheen dhismihii Black Manta. Waxay hore ka bilaabeen dagaal. In cabaaroo dagaalka socday, Dr. Shin ayaa isdhiibay oo sheegay xog walba oo ku saabsan Black Manta. Black Mantana gadaal ayuu kaga soo biiray dagaalka. Waxaa isfara saaray Arthur iyo Black Manta. Si xun oo isdagaaleen kadib, Black Manta meesha uu iskaga cararay. Si kastaba ahaatee, madaxda Atlanta ayaa ka wada hadlayay waranka awoodda badan ee uu haysto Black Manta. Orm ayaa yidhahday, "Warankan wuxuu ka yimaaday ummadihii hore, oo waxaa jiray laba walaalood oo ka talan jiray boqortooyadii hore Atlanta. Mid ka mid a wuxuu aad u jeclaa madaxnimada, wuxuuna isticmaalay sixirka madow si uu helo kursi, laakiin walaalkiisa kale boqorka ahaa ayaa ka hor istaagay wuxuu samaynayo. Kadib waxaa labadii walaalo ka dhex bilowday dagaal aad u weyn. Walaalkii boqorka ahaa ayaa waxa uu isticmaalay dhiiggiisii. Kadib dad kasoo horjeestay oo dhan dhiiggiis ayuu ku wada xidhay. Sidaa darteed ayaa hadda loo raadinaya dhiigga Aquaman ama Arthur si uu dib ugu soo noqdo ninka meesha lagu xidhay. Laakiin dhanka kale, Black Manta wuxuu yimaaday Arthur gurigiisa. Kadib wuxuu dilay aabihii, wuxuuna afduubtay wiilkiisa. Aquaman wuxuu kaxaystay ciidamo fara badan isagoo jeestay jihada uu ka xigo Black Manta. Markuu soo gaadhay meeshuu rabay ayuu wuxuu isticmaalay awoodiisa, wuxuuna isku yeedhay dhammaan kalluumadii soo ku diray gujisay. Gujiga dhexdiisa waxaa ka bilaabatay maanse aad u fara badan.
Dhanka kalena waxaan aragnaa Dr. Shin, Arthur wiilkiisii inay la socdaan Black Manta.
Kadib waxay yimaadeen boqortooyadii la barafiyey ee hore. Markii gudaha usoo galeen ayuu Black Manta Dr. Shin ku yidhahday, "Iisoo dhibo wiilka." Laakiin Dr. Shin wuxuu sahday farsamay Black Manta, laakiin Black Manta wuu ku fahmay. Kadib wuxuu qaab wuxuu naga qaaday wiilkii, isagoo isla wiilkan qal oo sadqay ayaa meesha waxaa si kedisa ku yimaaday Arthur, wuxuuna la dagaalamay Black Manta. Dagaalku markuu dhinac baar socday ayaa waxaa dagaalka Waxay si adag ula dagaalameen Black Manta.
kusoo biirtay Meera. Laakiin Black Manta wuxuu warankiisa kusoo tuuray Meera.
Laakiin Orm ayaa ka qabtay. Ormna waxaa saameeyey awooddii waranka, wuxuuna isla markiiba dagaal ku soo qaaday walaalkii Arthur. Kadib wuxuu ka keenay dhiig, waxaana xor noqday ninkii barafka ku xidhnaa. Arthur markuu dib u soo kacay wuxuu soo qaatay waran. Marar fara badan ayuu dagaal ku qaaday ninkii meesha ku xidhnaa. Ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu ninkan burburiyo.
Black Manta isagoo kasii dhacaya jar ayuu Arthur qabtay, laakiin Black Manta wuxuu yidhi, maadaama aabbaha disho, sababan usii noolaada ma jirto. Jarka ayuu iska tuuray.
Muuqaalka ugu dambeey waxaanu aragnaa Arthur iyo qoyskiisa oo dhammaystiran oo bannaanka u soo baxay. Ormna walaalka ayuu macsalaameyey, wuxuuna ku yidhahday, "Macsalaama."
Meeshan uu iskaga tegey. Muuqaalka xigeen waxaan aragnaa inay hadda
boqortooyada Atlanta waxaa xidhiir la samaysay caalamka, wadamo fara badan heshiis ayay la saxeexatay.
Muuqaalka ugu dambeyna waxaan aragnaa Orm iyo Arthur oo ku noolaaday nolol caadi ah, dadkana iska dhex galay.
Halkaas ayuu ku dhamaaday. Macsalaama.